Waa inaan soo dhaweeyo Xirsi iyo xisbigayga Waddani.
Haye.
Waa inaan soo dhaweeyo.
Oo waxaad taageertaa xisbiga Waddani baad taageertaa?
Saa'id xisbiga Waddani yaa taageeraa.
Haye. Deegaan ahaan waxaad ka soo jeedaa Soomaaliya?
Deegaan ahaan reer Muqdisho ahay.
Haye.
Xisbiga Waddani waa taageeraa ilaa Muqdisho. Qoraxdan waxaa u taaganaa soo dhaweynta Xirsi.
Haye.
Qoraxdan u taagannahay.
Xirsi Cali Xaaji xaganu kaa daawan doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan imaatinkii guddoomiye Xirsi iyo qodobadii uu ka hadlay oo aan isdul taago. Xirsi wuxuu ka hadlay saddex qodob ayuu si cadho leh uga hadlay. Ciidanka sirdoonka qaranka uu ka hadlay, ururka Situ Gaashaana isagoo magacooda gulwadayaal ku sheegaya isxilqaamay buu ka hadlay, heshiiska baddana wuu ka hadlay. Saddexdaa qodob uu ka hadlay baan isdul taagayaa iyo arrimihiisa. Aan bilaaba ee Xirsi sida uu qoraalkiisa ku sheegay, afkana ka sheegay, wuxuu ummadda u sheegay inuu ku maqnaa arrimihiisa gaarka ah, arrimaha xisbiga iyo arrimaha qaranka. Saasuu inoo sheegay. Waa been iyo indha adayg. Kumuu maqnayn Xirsi, wuxuu ku maqnaa xayiraad iyo xadhig aanu ka bixi karin dalka oo loo haystay fraud ama musuq maasuq immigrationka. Isagoo nin kale ah oon Xirsi ahayn ayuu dalka Boqortooyada Ingiriiska galay, isagoo ninkaa kale oo la haystana haddana isagoo Xirsiya buu ka hadlayay siyaasad iyo xisbiyo. Arrintaasaa loo haystay muddo wuu xayirnaa. Saxaafadda Somaliland oo dhammina cid ka hadashay ma jirto. Markii aanu sheegnay buu hadlay isaguoo intuu u yeedhay Khaalid Foodhaadhi ayuu dafiray xayiraaddiisii iyo arrintii loo haystay. Saxaafaddu wax weydiinaysana Khaalid muu hayne, wuxuu ahaa laba ninoo isu jiibinaya, because wuxuu weydiin lahaa oo uu ku margan lahaa goormaad dalkii tegaysaa, su-aashaasuu quraan ka jawaabay iyo immigrationkuma ku haystaa. Ninkaasi wuu xayirnaa ilaa haddana kiiskiisi ma dhammaan. Cidda iminka ka soo saartay ee soo damiinatayna waa dowladda Soomaaliya. Caddaymaha arrimaha khuseeyaana ayagoo fara badan bay soo bixi doonaan dhowaan, because nin kiiskiisa dhammaaday maaha. Dal kuwa aan waxba qarinay cadaaladdu taalla abaa kiiskiisu yaallaa, waa la gaari doonaa xukunkiisa, wax badan baa caddaan doona. Aniguna waxaanu la wadaagi doonaa saxaafadda details iyo caddaymo badan. Ciddii soo diratayna maanta Somaliland buu u joogaa. Immigrationka Somaliland ayaanay ka hoostay oo ay ahayd inay exitkii uu kaga soo baxay Ingiriiska weydiiyaan, because waxaan hubaa inuu baasaboor Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya siisay uu kaga soo baxay dalka Ingiriiska. Marka horena dalka Ingiriiska uu ku galay baasaboor Ingiriisa oo sifa qaldan uu ku qaatay oo lagu haystay. Markanuu soo baxayna kii Soomaaliya soo siisay uu ku soo baxay oo muwaadin Soomaaliya xukuumadda Soomaaliya soo damiinatay oo ay baasaboor u dirtay oo sidaa ku soo baxay buu ahaa. Markii uu halkan soo gelayeyna kii Somaliland buu dhiibtay. Qaladkaas immigrationka Somaliland baa leh. Muwaadinka Soomaaliya ka muwaadinka ah ee sidaa kaga soo baxay Ingiriiska dee inay caddeeyaan bahayd at least ugu yaraan. Way soo bixi doontaa. Qodobadii uu ka hadlay baan isu taagaya. Kow, wuxuu ka hadlay sirdoonka qaranka oo uu weerar ku qaaday. Sirdoonka qaranka xisbiyada mucaaradka ee UCID ka mid yahay iyo ururada kale mucaaradka ee doorashadu diyaaray dhammaantood way hambaliyey. Wax mashkiladay ku ogyiinna ma jirto. Sirdoonka qaranku shaqooyin badan buu qabtay intii muddadii koobnayd imika joogay. Daacishtii ugu badnayd ee dowladaha jaarku qaban kari waayeen ee soo dhaaftay baa Somaliland qabatay, oo adduunka oo dhami Credit ku siiyey. Argagixisadii laynoo soo diray qaraxyada inay ka geysato Somaliland ayaa jeelasha ugu jira. This week maxaa ugu dambeeya kaa lasii sido 7 laga soo diray Jilib ayay qabteen, oo labana dumar yihiin, shanna yihiin rag, oo dhammaantood aan Somaliland u dhalanay, u dhashay Soomaaliya, oo loo soo diray Somaliland inay qaraxyo ka fuliyaan. Isla ciidanka ammaanka oo boliiska ah ayaa iyaguna afar kala qabtay oo kuwan ay wada socdeen. Ciidamada ammaanku heegan bay ku jiraan dalka, dalkay heegan ugu jiraan. Sirdoonkuna waa kuwa ogaada waxa qarsoon iyo waxa soo socda. Ninka ka baqanaya ee ay dhib ku hayaanna waa ninka isagu wax isku og ee ciddaa inagu weerarka ah la socda, sida Xirsi oo kale iyo kuwa lamidka ah. Tuugga ayuunbaa askariga dhibsada bilayska ah, sirdoonkana khaayinka wax qarinaya ee wax inuu qarribo doonaya ayuunbuu dhibaya. Sidaa Faysal Cali Waraabunbuu habliyeyn lahaa haddaanay khaayin ahayn. Markaa waxaan leeyahay, afkaagana ku burburin kari maysid, kuna baabiin kari maysid. Sirdoonkuna waa kii shalay aad u isticmaalaysid iyo hay-adaha amniga iyo boliisku aad u isticmaalaysid dadka shacibka ee reer Somaliland, eed qof kastoo kula hadla gurigiisa ugu dhacaysa isagoo dhexe. Xirsow, waa kaad u isticmaalaysid dumarka tagaska kuu soo dira aad 6da bilood ku haysanaysid. Waa kaad Cabdullaahi Abukar ku weeraraysa gurigiisa. Waxaan ku leeyahay, lagaaga hadhi maayo waxaad ku jirto. Cidda kugu dabagelaysaana waa cidda dalka ilaashanaysa. Waxaad tidhi, waxaad tihiin guulwadayaal isxilqaamay oo aanu Muuse diran, annagoo sutikaashaana. Markhaati baad noo furtay, waad ku mahadsan tahay inaad markhaati noo furtay inaanu isxilqaannay oo aanaan Muusena diran. Waa runtaada. Isxilqaanka goormuu ceeb noqda? Waxaa isxilqaamay kuwa xinjirtoodii aan ku fadhinay dalkan xoreeyey, naftoodii ugu qaalisanayd ku waayey. Way isxilqaameen. Qaar shaqaysanayey oo interes lahaa ama wax soo gelayeen may ahayn kuwii dalkan xoreeyey. Kuwa maanta Buqdharkayn iyo Qorligu jooga iyo Faramaha waa qaar isxilqaamay, lacag ka soo geli mayse, naftoodii bay hubiyeen oo wax ka qaalisanaanu jirin. Annaguna waanu isxilqaanay inaanu dalkayaga ka qabanno kuwa u dhashay ee loo adeegsanayeed ka midkay kow ka tahay adigu, ee xumaantiisa mooye wanaaggiisa aan weligii ka shaqayn, ee danihiisa shakhsiga ah u soo galay siyaasadda, ee isagoo wasiira ay ka suuro gashay inuu dowladda Soomaaliya la shiro oo shir hoosaadya la galo oo dalkaa dhan uu damca inuu afduubo. Afduubi kara mayse. Raggii lahaabaa ilaashanaya, kuwaas xilqaamay baa ilaashanaya oo aa isku qabsanaysaa oo aanad far kala baxayn ayaan ku leeyahay. Xirsow, wixii aad ku jirtay ee markaad Ingiriiska joogtay lagugu xukumay, lagugu waday ee kiiskaagii iyo waxaad ku jirto iyo waxaad dambeed ku dhaqaaqi doontana qaar kugu daba jira oon kaa hadhayn baanu. Haddaad toosto sida biniaadanka noqotona waanu kaa hadhay. Haddii aad wixii aad lagu soo diray Soomaaliya kuu soo dirtay aad ku jirtana kaa hadhay mayno, waanu kugu daba jirnaa, meel kastana waanu kula joognaa ayaanu ku leenahay. Arrinta baddaad ka hadashay, arrinta badda maalin horena waad ka hadasho Ingiriiska joogtay intii aad ku xayirrayd ahayd oo uu kaaga jawaabay ninka la dhaha Buuni. Waxaad tidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu tegayey Xasan Sheekh ay kula kulmay Jabuuti, uu tegayey Etoobiya, muxuu Xasan Sheekh ugu sheegi waayey? Adigoo kale ah u sheegi laha, adigoo kale oo waddanka khaayin ku ah oo khiyaamaynayey ayaa la shiri lahaa cidda aynu shayno. Horena ula shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhdaa qoraysa, waa ninkii Farmaajo dowladdii hore Farmaajona intuu la qarnaqsaday halkaa u fadhiistay, iyadoo markaa uu Abiye tunka ku sido looga cararay. Markuu garnaqsaday ee Farmaajo uga cararay Jabuuti ee inta loo ballamay dib ugu iman waayey. Maantana waa ninkaa waraaqihiisi intuu ka saxeexday 3 yeer maan ku dhigay ee Soomaaliya oo dhammi qaylinayso ee idaacad kastaaba Somaliland hadalhayso.
Way muuqataa taariikhdu, lamana qarin karo. Tale adduun waxaad ka taqaanaa laba seerefoo la gooyo. Siyaasaddaadu waa laba seerefoo la gooyo, Somaliland dadkeedu la iska hor keeno, saxaafadda la iibsado, iyo dad aad isticmaashad ku gumaysato shilimo. Qaar aanad gumaysan karin oo aanad goyn karin oo aanad iibsan karin baa dunida ku nool oo ilaashanaya dalkan oo ishurrantii ilaa intaad ka tanaasulayso dagaalka dalkan kula jirto. Muddo kooban baa ka hadhay intii waddankan la ictiraafayay, qayrkaabaana shaqeeyey, adiguna lugtaad haysay. Shalay baad lahayd intaad ka dhex hadashay shirkii Habar Jeclo, aad lahayd dallay nagama haysto, oo aad Somaliland xuduuddeeda oo ka dhigaysa. Maantana bad baad ka hadlaysaa. Waxaan ku leeyahay wixii aad dalkan ka gashay oo waxa aad ku xayirnayd ee inkaartu kugu daba socoto. Dunuubta dalkan aad ka gashayna Ilaahay waa kaa goynaya, because magac baad ku heshay, manfac baad ku heshay, adduunyaad ku heshay. Haddana mid aan waxba ku helin oo adigu aad u markhaati furayso inuu isxilqaamay ayaa kaa hor jooga burburin dumintiisa. Kuwaa isxilqaameen waxba ku qabin, Muusena aanu diran, ayaa kaa hor jooga oo kugula dagaalamaya dalka gudihiisa oo free way haysta, dariiq toosa haysta oo aad kaa leexleexaad ku jirtaan ku jirin. Waxaan ku leeyahay adiga oo dowladda Soomaaliya ku soo dirtay oy ku soo damiinatay oo Somaliland jooga, wixii aad laguu soo dirayna u jooga, ogow in lagugu daba jiro. Hay-adda sirdoonku inay kugu daba jirto, kuwa isxilqaamay inay kugu daba jiraan oo aanad far kala baxayn. Waxaan kaga baxayaa Xasan Diiriye dhalatay xornimadii dhidibada. Haye Xasan.